Hadda hal midaa gudbo, Maxamuud. Qofkan ciyaalka waa dhaliyaal lahay, midda kale soo yeeri doonto oo private ahaan isoo gaari doonto waxay noqonaa xarig inaas ku xiran yahay ama ku xirneen. Wixii aan samayn doonaan ku dhahay ina markaas diintaas ku salaysan oo fahmi kartid dadka dhan.
Ma dad maya, yani inta inaga yani inta maxkamad ma aha.
Maxkamad ma aha.
Waxaan ahay Hani Muumin Maxamed ninkeeda. Hani Muumin Maxamed ninkeeda. Hani Muumin Maxamed ninkeeda.
Waxa weye laba arrin ya Kamaal inuu ogaada ee ahayd. Mid wuu ogaaday, midda kale xoogaa wuu ogyaho, xoogaa sisiyuu u inkirayaa, waana qaladka hadda uu ku sugan yahay. Inay ilmo dhasho way ogaatay, in la qabanay oo gabar xaas ee tahane wuuna ogyahay, afkiisana wuu ka sheegayaa, odaygana hore uu sheegay. Laakiin Kamaal xoogaa waxaad moodaa in xoogaa wuxuu isleeyahay kolley wax kasta waa ogaatay, gabadhii rajo kasii leedahay gabadha. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Yaa ahlu sharaf, yaa ahlu karam, yaa ahlu qiyam, yaa ahlu khayr. Maasha Allah, axbaabi, awalan meel kasto aan adduunka ka joogno ama aan kaga noolnahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ha nagu ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu watacaala ha nagu ammaansado, Ilaahay subxaanahu watacaala asaa wa xifdiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala ha nagu xifdiyo. Aamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Naga xifdi fitantan adduunka maanta jirto iyo sharta iyo shayaadiinta. Aamiin dhah walaalayaal, Allah idin xifdiyo. Kelimadan walaalayaal, muuqaalkan waxaan rabaa inaan kusoo qaato Kamaal oo aad garanaysaan, ninkii labadan beri baraha bulshada aad loo hadalhayay, yaa xalay soo hadlay. Sida uu u soo hadlane xaqiiqatan waa si asagana qalbigiisa, maasha Allah, Ilaahay subxana watacaala qalbigiisa ha u qaado, suu jecel yahan Allah subxaana watacaala ha ooga dhigo. Maasha Allah, si wanaagsan buu usoo hadlay oo qalbiga oo ugu duceynayaan qof kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka xaaladiisa la socday. Kamaal dadka xaaladiisa la socday ama ka hadlay gaar ahaan waa ku farxayaan suu usoo hadlay. Laakiin ani muuqaalkaas saakaan arkay, mar allaale marka xalow soo geliyey, mar allaale markaan arkay muuqaalka wuu dheeraay, maasha Allah, wax wanaagsan kitaabuu gacanta ku hayay, farxad, maasha Allah, Ilaahay ha barakee. Laakiin afar unbaa ugu muhiimsanayd, afar unbaa ugu muhiimsanayd. Labo mid wuu ku saxan yahay, wuu ku ammaanan yahay, wuu ku sharafsan yahay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Laba laakiin waa ku qaldan yahay, laba waa ku qaldan yahay. Labaduu ku qaldan yahane waxa weye waxaan waa qaldan yahay uley, waa naseexo sidii hore uu u qaldamay marlaad inuusan u qaldamin. Qaladka koowaad waa qalad uu hadda ku dul sugan yahay, asagoo og yuu ku dul sugan yahay oo afkiisana ka sheegayo, oo ma garanaysaa sida arrintan uu u maqloo kalo uu u maqlay, sida arrintan u maqlay. Arrintan inay laba un bay ka koobantay, mid saddexaad ma jirto. Gabadhan inay ilmahan dhashay kow, lambar labo, gabadhani in ay tahay qof xaas ah. Asaga marka gabadhan inay ilmaha dhashay bes inuu ogaado unbuu sheegi, in ay xaas tahana marna afkiisu ku sheega, horena odayga uu u sheegay qabay, laakiin waa hubinayaa uu leeyahay. Arrintaa qalad uu ku dul saaran yahay wey. Qaladka labaad waa qalad horay uu u galay oo loo baahan yahay in cilmi iyo daraase u noqoto. Ikhwaani, muuqaalka uguma talagelin inuu ugu dheeraado, aan guda galno. Labadu ku ammaanan yahay, muuqaalkiisa ugu dheeraay, Allah barakee, maasha Allah wahay, laakiin labadu ku ammaanan yahay ayaan bilaabanaya. Tan koowaad, bismillah. Tan koowaad marka isla daawano insha Allah su walaalkeen insha Allahu tacaala u hadlayay, maasha Allah. Aniga wallahi xale markaan ma garanaysaa uu soo dhigay muuqaalkaas aan saaka arkay, aad iyo aad ugu farxay, Allah barakee, maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiina meel kasta adduunkaaga joogtiin, waxaa idin leeyahay wanaagsan ahi videogan.
Horta marka koowaad axbaabi, marka koowaad Kamaal hadaladiisa iyo janalkiisa wax badan aan ka dhegeysto, waan fiiriya hadaladiisa. Si waxaa jirto psychology ahaan ama cilmu nafsi la yidhahdaa. Cilmu nafsi waxaa jira qofka markuu saa qofka u fiiriyo.
Qofka markaasaa u fiirisid, adigoo daqiiqaday, saacaday, nusacay aan kaa qaadanin, yaa waxaad dareemi kartaa caqligaada inaad dareemi karto. Waxaa loo baahan qofkan hadday arrin noocaas ku timaado wuxuu ka oran karo, qofkan arrin noocaas wuxuu uga hortegi karo, qofkan si wax u dhaqan karo, si ma garanaysa adduunkiisa, noolaleedkiisa. Qofka horay cilmu nafsi Allah arrimaha noocaas oo kalena qof kasta waa heybad gaar ahaan, si gaar ah Ilaahina wuxuu u siiyey dadka culummada sharciga Ilaahay baray, dadka culummada sharciga Ilaahay baray. Arrintaa waxaa daliil u ah Qaaruun nin la yidhaahaa jiray. Qaaruun waa nin yani xoole Ilaahay siiyey oo ma garanaysaay maalin maalmaha ka mid ah yaa xoolihiisii iyo quruxdiisii yuu la soo baxay. Ilaahay uu Qur-aanku sheegay, fakharaja calaa qowmihi fii ziinatih. Yah, waxaan dareemayaa hadalkayga aan ka wadaa, yani Kamaal qofkii arko wuu dareemayaa nin deg deg badan inuu yahay. Kamaal qofkii arko wuu dareemayaa xoogaa degdegiisa. Ani waa dareemayaa, aad iyo aad u dareemayaa markaan muuqaaladiisa fiiriyey inuu yara degdegsan yahay oo qof degdegi kara yahay, waa ii muuqataa. Qaaruun mar allaale markuu qoomkiisa kusoo baxay, laba loo kala jabay: dad ahlu cilmi ah oo cilmi u saaxiib ah iyo dad caamo ah oo dad iska adduunye ah. Dadkii ahlu cilmiga ahay waxay dhaheen, Ilahna Qur-aan ku sheegay, waqaala aladiina uutuu lcilma iyo waqaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya. Kuwa adduunyadu aayadda ay hormarisay, qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, dadka iska caamada, iska ahlu adduunyada iska waxay dhaheen, yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Shalaytada yani waa adigoo arki lahaa hadda nin qurux badan oo gaari wato, ha alla sida bacadla xoolaha loo siiyey oo lacagta loo siiyey, in liisiya rabi lahaay oo aan jeclaan lahay adoo yiri oo kale we. Yacni marka aragto qof nasiib badna soo mara saasoo kale we. Qaaruun dadki waxay dhaheen, ano ninkaa nasiib badna oo qurux badna, xoole Ilaahay de wuxuu siiyey. Waxaa la yidhi furayaashiisa, furayaasha lagu sheegaya yani waa khazaa'inta xoolihiisa meelahay ku xiran yihiin wey. Adduunka hadda maanta ninka joogo khazaa'intiisa xooluhu leeyahay, markuu qolkaan oo kale lacagtiisa oo dhan qolkaan oo kale soo geliya, hal furuu qaadan karaa, jeebkaa ku ridan karaa sooma, ama afkaasuu ku haysan karaa sooma. Asaga khazaa'intiisa iyo xoolaha uu leeyahay meelahay ku xiran yihiin, furaha say u tira badan yihiin Qaaruun, waxay u baahan yihiin dad xoog badan, yah, yacni dad ulquwa iyo u baahan yihiin inay furayaasha u qaadan iyo Ilah Qur'aan ku sheegay. Yani xoolo Ilaah uu siiyey. Dadkii mar allaal markay saa dheheen, dadka ahlu cilmigana maxay dheheen? Marka dadka ahlu cilmiga waxay dheheen, waqaala aladiina uutuu lcilma waylakum waylakum thawaabu llahi khayr. War hoogiine, nasiib badna, laduu xadin cadiim, waxba halaanine, war hoogay, war ninka kan yaa thawaabka Ilaah ka khayr badan, una khayr badan liman aamana wacamila saalix. Qof iimaan camal saalix siiy, adinka iimaan Ilaah idin siiy, camal saalix Ilaah idin siiy, mawaalintii maxaa waxaan uga daba dhareeraysaa? Maxaa waxaan ku ammaanaysaan? Ya so Ilaahay iimaan oo qof mu'min kaama dhigin. Adiga mar badaa Ilaahay haysato, yacni qof Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey ku raac. Laakiin xoolo Ilaah dhan baa haysataa, xoolaha dhan keenayba, wacindahu mafaatixu lghayb laa yaclamuha ilaa hu. Wax kasto Allihii awoodayaaba haysataaba. Dadkii ahlu cilmiga saasay dheheen, war waxaan ha ku kidsooniyin, war iska daaya, war waxaan ku lumina, war waxaan anaga wixii ku dambayna waa yaqaan. Maxaa dhacday marka? Qaaruun ilaa hadda wuu sii socdaa. Ilah wuxuu yidhi, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Ilah dhulku la jaray haw. Ilaa hadda wuu sii socdaa, ilaa hadda, xata alaan wuu sii socdaa. Ilaah Qur-aanku wuxuu ku sheegay, wa asbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilamsi. Dadkii shalay lahaa, war heedheh, yaa ninkaa nasiib badnaa, sida ninkaa ma waxna loo siiyo. Dadkii shalay waxay dhaheen, wayka ana Allaha ilain Ilaahey yabsudu risqa liman yashaa wayaqdir. Ilahay irsaaqada dadna wuu ku cidhiiriyaa, dadna wuu u waasiciyaa. Ilaah war waxaan baana ku wayka ana Allaha, yani wayka annahu laa yuflixu alzaalimuun. Marka kadib wax fahmeen, ya lowlaa amana Allahu calayna lakhasafa bina. Ilaahay yani Ilaahna badbaadiyey. Ya war hadda asagoo kale noqonaysa cadda dhulkaasaan loo goon lahay, ha waa badbaad. Meesha Soomaalida tiraa doqonin dib dambe ay ka fikirtaa magarad. Dadka ahlu cilmiga laakiin u garaad wey. Aniga marka waxaan qiyaasayaa muuqaal aan Kamaal kaga hadlay oo horena wuu jiray, sababtoo ah hadda muuqaalkiisa xalay uu soo diray oo aan saaka arko waxaa ka mid ah inuu lahaa maalmahan oo dhan ma seexan.
Maalmahan dhan ma seexan markuu leeyahay, maalmo lagama joogo, weliba 3 beri lagama joogo muuqaalkii uu duubi jiray uu lahaa, yacni heesta intuu kusoo galo gabadha ku dhedhegnaa, muddo wax dheer lagama joogo. Maalmahan waa seexan la dhahay. Anina muuqaalkayga waxaan ku iri, war heedhe, heestan waxaan ugu sasabin qalbiga ku huray, waa iska garanayna qof dhan wax lagu haystaa tah, waxba heestaan ugu sasabin waataan lahaa. Marka waxaan ka wadaa Kamaal qofkii indhahaasa u geliyo xoogaa hadaladiisa wuu ka dareemayaa xoogaa isticjaal iyo degdeg inuu ku jiro. Waayahay, muuqaalkeena aan sii wadano. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Marka su-aasha waxay taagan tahay, ma gabadhan Kamaalow adiga ma ogeed oo inay xaas tahay ama lasoo furay ama ilma ay leedahay ma ogeed? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga ma ogeen. Sidoo kale sheekadan hadda in aan lasoo fadhiisto anoo wax walba oo xaqiiq.
Axbaabi, muuqaalkan yani muuqaal sharaf badan wey, kitaabu sitaa, bimacnaa see dadka ku aaminaan wey. Qof kitaab Ilaahay soo qaatay, handana dhaartay oo wallaahi bilaahi tallaahi leh, qofka aamini waayo oo rumaysan waayo asagana iimaan lahayn, asagana iimaan lahayn. Waxaana ma garanaysaa cad oo qof kastana uu fahmi karaa, uu leeyahay arrintan waxba kama ogi, shuqulna kuma lihi. Ninkan marka hore waxa indha sarcaadiyey oo waxaasoo bulsho arrinta ay sheegayaan ay leeyihin warsaane wax u jiraan, war Kamaalo lagu dhagan yahay indha sarcaadi waa gabadha, gabadhii adiga gabadha xaaskiisaaba hoos fadhisoo leh, war aniga i rumey, aniga i aaminso, aniga xaaskaada ma ihi, see dadka u aaminaysaa? Aniga see lii qabaa? Aniga waa lii qabaa, muxuu ka wadaa ninkaas? Aniga ma i aamin la'da ya aniga ma ilma dhalay? Ninka horta saasuu ku jiray, wuxuu ka ogaa ma jirin, gabadhaas buu aaminsanaay. Laakiin hadda wuxuu leeyahay wallah hore wax kama ogeen ee hadda wax ii caddaadeen. Wallah waa arrin qiimo badan wey, waa hadal macaan oo fiican aan uga mahad celinay. Nebigu wuxuu leeyahay man laa yashkuru naas laa yashkuru, qofkaan bini aadamka u mahdinin oo wanaagiisa ooga mahdinin, Ilaahayna kuma mahdiyo. Waa nin wanaagsan wey, Allah barakeeyo. Waayo qodobkaas oo ku ammaanaynaa. Qodobka kaloo labaad aan ku ammaanayna muxuu yahay? Aan dhegeysan.
Kamaalkii marka waa fahmay, Kamaalkii ama kaagay ku noqotay waay. Marka ani yani waay isaan u sameynaya uu bilaabay marka inuu dhaho ani igu sameynaya waay. Marka ayadii marka waa la xiriirnay, marka arrintana waxay tagtay serious, ma fahmay, dhaar ay tagtay. Marka markaas soo ogaaday ayadana aa la socodsiiyey, ay fahantay ee markii dambe yani alxamdulilah afkeeda ka qaratay, ma fahantay. Marka Kamaalna markaas meeshaas ku qancay. Marka arrinta Kamaalaan u sheegay arrintii marka oo marka ayada gabadhii afkeeda ku qaratay. Marka Kamaalaa marka waxaan dhahay arrintan ka hadal, marka inaad ka hadashid ay sheegtid waaye wixii bayaan, yani wixii oo aa aragtay Ilaah kula og yahay.
Sax waay, aniga waxaan qarinayn malaa, sababtoo ah hadda video aan duubano daqiiqadooyin, xitaa nus saac ma dhama, daqiiqadooyin kadib isla markii videoga caddeynta waan soo fadhiisay. Wax la qarinayo ma jiro. Laakiin markii hore qofka adiga xaaskaaga ah haddii isku dhaho aniga ilmo ma dhalin, weligii wax ma soo marin, waa aamineen.
Sax.
Ilaan qofkan markaa shukaansanaysa wejiga muu qorna, Maxamuud.
Waa runtiis, waa sax. Waxaan dhan dee gabadhii see qof dhan xaaskaaday oo macnaa ay aamin leedahay yaa leedahay. Hadda meeshan waxaan ka fahmaynaa muuqaalkan xal uu soo duubay, waxaan ka fahmaynaa Kamaal weliba intaas dhan caddeyn kugu filan ba. Fiiri, asaga nuusan waxba ka ogeyn. Kamaal arrintan asaga uma dhabagelin, baxthi iyo raaditaanku muusan samayn. Waxa ku sameeyey waa wiilkan kale la fadhiyo oo dadkeedii waacay, dad badan waacay, xaqiijisaday. Waa markuu arrinta soo ogaaday kadib yuu Kamaal u keenay. Kamaal arrintaa kama dhaadhicin suu wiilka sheegay waya, ilaa inay noqotay in gabadhii lala hadlo. Sheekadii dhaaray tagtay dheheen. Markii gabadhii lala hadlay ee gabadhii afkeeda ka caddeysay arrintii, afkeeda ka caddeysay, markaasuu Kamaal wuxuu bilaabuu leeyahay, maxay waxaan ka wadaa, maxay waxaan ka wadaa? Soo ma jeed? Marka meeshaas waxa ka cad oo noo wada cad waxa weeye Kamaal waxa uu intuu meel la soo fariistay uu dhahayay diyaaradda wey. Waxa intuu meel intuu la soo fariistay uu lahaa, waryaadahe, indha ku garaad lama noqda, caqli ku garaad noqda. Wuxuu ku hanweynay gabadhan leh waxay dadka sheegaan ka kale, Qof walbana dee gabar liima qaba tiraahdo iyo gabar ma garanaysa wax ma soo dhalin tiraahdo, qofku wuu rumaynaya, xaaskiisa wuu aaminay. Ninka marka arrintaasi yaa ka hoos baxday, saasayna wax u jireen. Asaga maasha Allah labadaa arrin uu ka hadlay wuu ku ammaanan yahay, wuu ku sharafsan yahay, maasha Allah. Laakiin waxaa jirta marka hadda inaan guda galo laba arrin uu ku qaldan yahay. Weliba waxaa hormarinaa midda ah qaladka hadda uu dul saaran yahay, qaladka hadda uu dul saaran yahay aan dhegaysano. Ilene muhiimaddan waxay tahay gabadha waxa weye laba arrin ya Kamaal inuu ogaado ee ahayd. Mid wuu ogaaday, midda kale xoogaa wuu ogyaho, xoogaa sisii u inkirayaa, waana qaladka hadda uu ku sugan yahay. Inay ilmo dhasho way ogaatay, in la qabanay oo gabar xaas ee tahane wuuna ogyahay, afkiisana wuu ka sheegayaa, odaygana hore uu sheegay. Laakiin Kamaal xoogaa waxaad moodaa in xoogaa wuxuu isleeyahay kolley wax kasta waa ogaatay, gabadhii rajo kasii leedahay, gabadha xoogaa rajo kasii leedahay, xoogaa waa jecel jecel maa sii jira, ma aqaan. War wixii waa dhammaadeen, waana xaaraam. Jecel wax la yidhaha ma jiraan, waa xaaraam. Gabadhan gabar loo hore loo qabay eed, adigana waa caddaysay inaad waxba ka ogeyn. Haddaa wax ka og tahay, dembiila zaniya tahay. Haddaad waxba ka ogeyn, saa ummadda u sheegtay, Ilaahay subxaanahu watacaala sideedaba maaragtay qalbigu xisaabiyaa. Bini aadankana sidiisana qalbi bini aadam wax ku jira ma oge, daahirka xisaabiyaan. Haakada ayaa sharcigan uu noo sheegayaa: naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Daahirka qofka wuxuu ku hadlay inaad rumayso waa ku qasban tahay, waajibna wey. Laakiin wixii sir hoose ah inuu intuu ogaay uu qarinayo, Ilaaha taas ku caalinaya. Waa ogeed qof dhihi karana male, waa qofkaasaaba ku dambaabayba. Ninka waxaa ma ogeyn. Laakiin hadda arrin aad ogtahay, aad dul saarantahay oo ah gabadha inay xaasta, dhegeyso hadalladuu sheegayo, bal dhegeysta.
Hadda hal midaa gudbo, Maxamuud. Qofkan ciyaalka waa dhaliyaal lahay, mid kale soo yeeri doonto oo private ahaan isoo gaari doonto, waxay noqonaa xarig inaas ku xiran yahay ama ku xirneen. Wixii aan samayn doonaan ku dhahay ina markaas diintaas ku salaysan oo fahmi kartid dadka dhan.
Ma dad maya, yani inta yani inta maxkamad ma
Maxkamad ma aha.
Haddii ay soo baxdo in la qabo, la ogaado, diinta la beegsana. Ma diinta kala beegsana, waaba diinta saqiirkaaba iska ogbe. Gabadhan lama qabin haddii la dhihi lahaay, hadda waaba la qabaaye. Haddii lacala la dhihi lahaay wey in la qabana waa ogtahay, waxa weye xalaashaada wey, ilmahaas basay inkiraysay. Laakiin gabadhan haddii la qabo, adoo guursaday, adigana saan usoo hadashay in aad waxba ka ogeyn, maasha Allah, dembi adi malihid, qalbigaada Ilaah garanaya inaa ogeydin kale. Dembi adiga malihid, cid ku saari kartana ma jirto. Ee dembiga waa ayada, qofka khaa'inka waa ayada, qofka laba nin isku keento waa ayada, qofka ubadkeeda qaraysay uma dhalintir waa ayada, qofka ninkeeda hore khiyaanto waa adigada, qofka adigada xataa, qofka adiga ku khiyaana xataa waa ayada. Laakiin gabar la qabo way gabadhan. Maxaa taas caddeyn u ah? Taa waxaa caddeyn u ah intaanba ninka la gaarin, ninka uuba sheegee xaaskiisa inay tahay, intaan la gaarin, adiga maxaa dadayeysa oo raadinaysa? Noo sheeg, adiga maxaa raadinaysay oo ku dhaarinaysa oo aad dadayeysa oo raadinaysa? Dhegeyso.
Marka su-aasha waxay taagan tahay, ma gabadhan Kamaalow adiga ma ogeed oo inay xaas tahay ama ilma ay leedahay ma ogeed? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga ma ogeed.
Okay, haddii adiga aad raadinaysay in la qabo iyo inay ilmaha dhashay inaada ogeyn, oo maxaa kala ogaatayba? Waxa kala ogaatay maxay yihiin? Waxaad ogaatay soo intaas maa in gabar xaas ee tahay iyo in la qabo. Midda kale, waxaa kaloo caddeyn kugu filan ninka intaana gaarin muuqaalkiisa xalay uu soo dhigay Kamaal, meesha u dambeyso qoraal cad buu soo dhigay. Qoraalkaas waa fiiri. Wuxuu leeyahay: aniga gabadhaas ilaa hadda iima caddo in la qabay in kalo, weli jecelaa sii jira. Fiiri, wuu daba ordaya. Kamaal ka joogso. In la qabay in kale iima caddo, laakiin haddaan ogaado may waad og tahay. Ninkana aan dhegaysano, waayo ninka nin qiimo badan waa Cabdisalaan, Allaha barakeeyo, Allaha dhowro. Wallahi nin qiimo badan way. Ragga qaar hadday yihiin maalin kasta social media intay soo galaan qaylinayn, hal maalin oo soo hadlay, weliba maalinka xataa inaad duuba ma rabin buu yiri. Maasha, nin qiimo badan oo sharaf badan, Allah dhowro, Allah asturo. Wallahi nin maasha Allah oo weliba ani ahaan markaa iska hadla nafteyda, gabar intay ilmihii ka tagtay oo liima qaba tiri oo nin kala tagtay, wallahi na daba ordeen. Asi weli wuu jecel yahay. Sababtu u jecel yahan waxa weeyaan waa gabadhiisii.
Dalka asagaa keenay, dalka Sweden, meesha Sweden bay saasa jecel ahaa haddaan qaldanin, asagaa geeyey. Ilmihii weli u naxaa hooyo la'aan inay ku dhacaan. Ilan hooyo ma dhal markay tiraahdo, bimacnaa waxa weye ilmahan wecel way ka dhiganta, ilmihiia moraal dilaacaya. Saa daraaddeed wuu jecel yahay, weli waa jeclahay yuu leeyahay, waan xaaskeyga. Aan dhegeysan.
Waxaan ahay Hani Muumin Maxamed ninkeeda. Waa gabar walaashaya, ilmahayga hooyadooda, ciso badan aan u hayo aad iyo aad.
Wakaasaa muuqaalkan markaa Kamaal wuu dhegaystay, waa xaaskaygii, weli waan jeclahay aad iyo aad. Wuu dhegaystay, wuuna maqlay, waa xaaskayguu kuleeba. Maxaa kaloo kuu daba jooga? Yah, ilma hadda ma hadduu lacala ayna xaaskiisa een uu fur leh, ilmaha ma dhalin ee tiraahdo, ma qof baa ilmaha ma dhalin? Yani ma ilmaha dhashaaba qarsoomi karaba, waaba dhiiggaadii. Laakiin wuxuu kuu daba ordaa 99% waxay tahay gabar xaaskiisa wey. Asagan inuu soo hadlo oo saan oo loo hadlane khayraa ku jiray, bashbashaa ku jirtay, barwaaqa ku jirtay. Adiga Kamaalka xataa kuu fiicneed, sababtoo ah waxa weye arrintaani haddii laga aamusi lahaa, Cabdisalaan aad maqli lahayn inay xaaskiisa tahay, in ilmahaas ee dhashay, adiga xataa dulmiga kuu geysanayd. Laakiin adiga ma garanaysa, qalbigaada Ilaah ogaa, ninkaas wanaagsan qalbigiisu Ilaah ogaa. Marka saa daraadeed maxaa dardaaran ku gabagabaynaya? Kamaalow, arrintan darsi ha kuu noqoto, cilmi ha kuu noqoto, fudeed dambo ha samayn. Annaga dhanna Soomaali ahaan cilmi ha noo noqoto. Aakhiru zamana lagu jiraa. Qof kastoo gabadha aa rabta inaad guursato, waxa weeyaan iska taxqiiji, iska hubi ninkan ruuxiisa. Nimankaaba adduunka hadda gabar unbaa la arkay, ayagaaba ugu beeb badan bay. Gabar kastoo ninka iska hubi, cilmi daraasad ha noo noqoto. Nin kastoo adina gabadha iska hubi aad wax ku darsanaysid. Midda kale, Kamaal ma wuxuu garan waa waxay leedahay ilmo ma soo dhalin, ma soo guursan. Gabar garoob ah iyo gabar markaas weli la guursano bikrama lakala garan waana. Waxay noo sheegaaday miyaa la kala garan waanay? Gabadhan gabar ma garooba ma weydiis? Ilan ayada hadaladeeda waxaa ka mid ahay ma liyo guursan, nin ma soo marin. Hadee gabar maa taa marka taas inuu weydiiye eed. Marka cilmi ha u noqoto asagana, Soomaali o dhan ha u noqoto arrinta gabadha. Gabadhani kolley arrinteeda ayada unbaa soo hadli doonto. Inay gabadha maskaxda looga jiro waa dhici kartaa, in magaranay sida la sheegaya gabadhani sixir sixir waxbaa la sheegaya inuu sixran tahay waa dhici kartaa. Lianna maxaa yeele markii Kamaal laga kaalayo suu sheegay anima sixirn uu yiri, kitaab wuuna wato, wuuna dhaarto, qof muslim oo dhaarto wey. Laakiin qofka sixirka markii la sheegayo, mararka qaar nin naagtan jecel kaama sixir karo. Sixirka marka qaar wuxuu ku imaan karaa dad adinkan isqabe oo ubadka isku dhala oo dalkaa jooga oo nimco ku jira, dad aan idiin ogolayn idinkala geeyey. Hadda sida cad oo cad oo Kamaal waan ka gaabsana ula, laakiin anaga aan fahmna waxay tahay ninkan iyo gabadhan muusan furin, waa wax cad, ilmahan ayadaa dhashay. Laakiin waxaan fahmaynaa in qalalaaso oo dhowr sano ah inuu soo jiray. Qalalaasihiina marka waxay keentay gurigii in lagu dudumiyo. Dudunkii wuu bilowday 50%. Tanna waxa weye shaydaanka kasii faa'iideystay. Gabar nin la'aan hayso, intaasan ninkeeda ka maqan oo qalalaaso ku jiro, shaydaanka ka faa'iideystay. Waana tan markii intay soo fariisatay ee lahayd aniga Kamaal haddii lii qabo, may noqon lahayd in intaasoo sano Kamaal aan sheekaysano. Waqtiga sheekaysanaya ninka asaga gabadha ka jiiftay, asaga ma garanaysa arrintii gabadh aan dhamaynin, qalalaasihii jiray ku kala maqnaayeen. Markaasuu shaydaan ma garanaysa Kamaal ku noqday, shaydaan Kamaalana ka faa'iidaystay. Kamaalne wax muusan ogeyn, sida dadka bini'aadamka wax u shukaansadaan unbuu u shukaansaday. Dardaaranka marka waxaan leenahay gabadhaasi Ilaahay ha u tooba keento, ayadana soo hadli doonto waxay arrintan ka wado iyo waxa ku sababay. Haddii maskaxda looga jiro, maskaxiyan u xanuunsan tahay, haddii ma garanaysa cudurdaar ay leedahay, kulli ayadaa soo sheegi doonto, soona hadli doonto. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa gabadha ilmaheeda inuu Ilaahay u celiyo. Gabadhaasi ma garanaysa odaygeedaas jecel oo weliba qaladka ayadoo sameysay weli daba ordayo, Ilaahay nin ka wanaagsan adduunka ma helaysa. Ninkaan arkee Cabdisalaan, ninkaani nin qiimo badan wey. Ilaahay isku geeyo, ubadkeeda Allah u celiyo. Annagana Soomaalida qisooyinka noocaa dhacayo cibro iyo tusaalo iyo waaye aragnimo dadka ka qaado Ilaah subxana wa tacaala naga dhigo. Dembi dembi waalidkiin baa Allah dhaafo. Muuqaalkan hadduu yahay muuqaalkii Sheekh Bacadle janalkiisa aad ku cusbeed, haddaad ugu cusub tahay, gacmo furan iyo qalbi furan iyo indho furan iyo af furan, dhego furan iyo markasta kuu dhaweynaya jannada, kaa fogeynaya naarta, maslaxadaada adduun iyo aakhiro intaba Kugu jirta wey. Soo dhawaa, gacmo furan oo kugu soo dhaweynana insha Allah. Lana sii wadaaga walaalaha insha Allah. Allah idin barakeeyo, dambi dambi waalidka Allah dhaafo, Allahna ilaali, Allahna xifdiyo. Walaalkiin bacadloo idin leh, dumtum fi ricaayati Illahi tabaaraka watacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.